Tobankaa guddi iyadoo mar kastaba xaqa ku aroori lahaa inay soo fadhiistaan way diideen. Halkan saaka waxaan ka caddaynaya inaanaan aqoonsanayn intaan la isla gaadhin waxaan jirin guddoomiye ku-xigeen iyo waxaas may hadhin la dooranaya. Guddoomiye laysku hayaa ma qaban karo. Guddoomiyaha sharcigaa waxaanu haysanaa inuu yahay Cali Yuusuf oo ninkii koolabka iyo qaldadaba qabtay ee u kala odaynayay 10-ka guddidaabu ah. Waxaanu leenahay markaa hal xaaraanay nirig xalaala ma dhasho. Guddoomiye aan sharci ahayni shir ma xidhi karo. Qaladaadka dhacaya kale aan halkan ku caddaynaya waxa weeye, saaka robbery baanu haysanaa. Halkuu ka sugaayey xil wareejinta ee lagu wareejin lahaa xil dhan oo gole wuu jabsaday xafiiskii guddoomiyaha golaha wakiilada. Khasnadihii daakhiligahaa buu ka bedelay, furayaal kaluu samaystay. Xagguu ka hordayaa? Kamay dhicin Jamhuuriyadda Somaliland xafiis aan xil la wareejinoo uu ninkii kale iska jabsado may dhicin. Hantidii qarankaa ku jirta, hantidii golaha wakiilada ku jirta, tasarruf aan lahayn shakhsiyad qaanuuniya oo xalaalaysan ayaa ka dhacday. Waxaanu jecelnay inaanu si nabadgelyaa u jarno. Ujeeddada saaka waxaa loo samaynayaa arbacada loogu dhigayna waxaa weeye, horta faragelinta dhacday ee iyo aan meesha loo baahnayn iyo xaqdarrada socota, guddoomiyaha golaha guurtidaa ka mida oo xilliga waajibaad aanu lahayn iskaga dhawaaqay. Wasiiradii qaranka ee uu ka mid yahay Maxamuud Xaashi, ee uu ka mid yahay Caddaani ayaa ka mid ah. Ciidanka qaranka ee saaka ku gadaamana golaha iyaga haysta ayaa ka mid ah inay xukuumaddu faragelin cad samaysay. Iikaadi, waan ku garanaya adiga. Waxaa jirta nin baa waxaa la yidhi 100 awr ayaa loo soo dhiibay, waa la isqabtay. 100-kii awr buu awrkii u horreeyey ku xidhay, dabeetana wuu ka guurtay. Hallow jidib bixi buu yidhi. Safarka madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo waxaanu aragnaa intuu khilaafkii sii rakibay ayuu dayaarad ka goostay. Markaasuu yidhi allow jidib bixi, halkan dagaallo ka dhici maayo, buuqna ka dhici maayo, xaquna siduu yahay baa lagu aroorinaya. Baashe waxaanu aqoonsanahay xildhibaan ka mida 82-ka ilaa inta uu ka fadhiisanayo guddoomiyaha rasmiga ah ee gacanta xaqaa lagu doortay Cabdiraxmaan Talyanle intuu ka fadhiisanayo arrin taagan ma jiro. Saa kale waxaa la isdhaafinayaa beeshii caalamka u soo gurmatay qaladkan ayaa la isleeyahay way tegaysaa ilaa arbacada dambe. Beesha caalamkuna socdaalkeedu ma kala go'ayo. Maxaynu doorashada weyn la gaadhaynaa haddaynu tan ka ilma dhalin kari weyno? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Abubakar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta saaka xaaladda golaha waad arkaysaan. Golaha waa maragmadoono kolleyta intiinaasoo dhan waad joogteen. Gacantaagga labada meeloodba innigaa ka markhaati ah. Ninkii ku guulaystay innigaa ka markhaati ah. Kamaradiinaas mid walba way duubeen. Waxaad ogeydeen inuu ku guulaystay Cabdiraxmaan Talyanleh oo gacantaaggii intiinaasaa nigu dhaariyey, Ilaahay baan ugu dhaariyey, kamaradiinaas waa wada duubeen. Markaad dib ugu noqoteenna guusha waad ogtihiin ninkay u dhacday. Guddoomiyaha xaqa ah ee ku guulaysana wuxuu Cabdiraxmaan Talyanleh. Guddoomiye aanan xaq ahayna la hoggaamin kari maayo. Saaka waad arkaysaanoo inaan qasab lagu fadhiisiyo waxaa ciidan yimid meesha waad arkaysaa. Ciidanku dee qasab kuma fadhiisin karo. Qasabna xildhibaanada 82-ka xildhibaan uguma noqon karo guddoomiye Baashe. Waxaan samaynay guddi baan samaynay. Guddidaa la sameeyey waxa la yidhi war khilaaf weligeed buu dhici jiray. Dhaqan baanu lahayn reer Somaliland inaan khilaafka mar kastaba la dhammaysto. Weliba xaggoogay ka timid. Waan aqbalnay. 5 iyo 5 baan ahayn. Guddidii baan ka mid ahaa. Waxaa dhacday inay soo joogsan waayeen nimankii. Inay hawl kale oo xildhibaan hebel hebel wax kale ku mashquulan oon xaq u hayn. Oo aad arkaysid yacni qarankii hay-addii sharciga ahayd xaalkooga halkay marinayaan. Wax kale ku mashquuleen. Hadalkii waa soo fadhiisan waayeen. Waxaa na soo dhex galay Cali Yuusuf oo markii horena guddoomiye ka ahaa markii la qabanayey guddoomiyennimadii tartankii. Waa u yeedhay, waa ka baxeen, Waa diideen shirki. Waxaan leenahay ciidamadu anagu waan kala baxaynaa, isma layna. Ciidamada waa karaamay leeyihiin, ciidamadu waa ciidamada sharaftaan ku leenahay, waa ciidamadeenni, waa ciidamadii qaranka, calaamad iyo ixtiraam bay leeyihiin. Golaha annagu kolleyta waan heshiinaynaa, dhibna naga dheci mayso. Goluha nooga soo baxaan baan leenahay. Ciidamadu waa hay'ad sharci dejina, waa hay'ad soo dooratay. Wax khilaafa annagoo afkan ka hadalnaa isma dilno, gacantaasina waan ku kala baxaynaa. Ciidamada waxaan ka codsanaynaa golaha ayagaa dhib jirtaa ma jirtee inay naga daayaan, inay nin xoog ku fadhiisiyaanna ay ka joojiyaan. Soconna mays qoollaydu baa leeyahay, qoorqabasho kuma biyo cabto. Ina qasab nin aananu dooran lanagu fadhiisiyo ciidamo halkaa maanta lasoo buuxiyo, ciidamo qayshado halkuu goolihiisa xalin lahaa, labihiisa dadkiisa xalin lahaa, guddoomiye xaqa u noqon lahaa, siyaabo kale u xalin lahaa xaaladaha, inuu ciidan halkaa ku soo ururiyu adeegsado marna ka socon mayso. Qoolay waar waxaan leenahay anagu mar walba Somaliland hadduu khilaaf dhaco iyo haddii kaleba waxbaa lagu xalin jiray, waxbaan dhaqan u ahayn, qorshaan lahayn, aan ku soo caana maalnay, ilaahayna inuu ku garabsiiyey. Waar ha laga daaya ciidamada, annagaa wada hadlayna, annagaa heshiinayna. Ciidamadaasi waxaan leenahay xerada ciidanka ha nooga soo baxaan. Saaka wuxuu furmi waaya golahaas waa ciidamadaa meesha intaasoo boolisaa la keenaya. Waxaan leenahay warar xildhibaanadu way nii saman yihiin, xaq darra mid ha ku taageerin oo amar khalada ha fulinina, ha fulininaan leenahay. Ciidamadu waa daacad, waa la soo amray, waa la keenay, laakiin waxaan leenahay war khalad xaaraana oo amar xaaraana ha qaadanina. Annagu waan heshiinaynaa, isma laynayno, baaskoo lama siino, faadhis lama dhacayno, hadal ku dhaata weeye iyo gacanta ayadan taagayno. Ha naga baxaan baan leenahay ciidamadaas. Wasalaamu calaykum.